Don't jump!
Ugu yaraan 77 qofood ayaa ku dhimatay, tiro intaas ka badanna waa la'yahay. Waa tahriibayaal Soomaali iyo Afrikaan isugu jira oo dalalka shisheeye kasoo tahriibay oona u socday wadamada Yurubta ayaa musiibada inta ku qabsatay. Doonta aan ujeediin intaasoo qofood ayaa saaran, waa 500 oo qofood. Ilaaha nagu dhaarshay, bal in doontaas qofka isku haleynayo bal ka waran. 77 qofood ayaa kuna fuweysay. Qaarkood waa ujeedaa badda ayay iska tuurayaan inay maaragtay tabarta ka dhamaatay. Qaarkoodna waa la tuurayaa oo maaragtay dadka ayaa tuurayaan, wax gurmada ay waayeen. Marka dadkaani badda ayay ku baaba'een, ku la'deen. Ma aqaan badda dadkan wax laga siiyo oo 24 saac ay isugu shubayaan ee hantidooda ay ku baabi'inayaan. Marka Soomaalidan walaa yaabay leeyihin walaa. Horaa waxaa loo yidhi dal aad dalkaada ahayn waa dareen ku joog.
Don't jump!
Waa bahal la aariyey ayaa ummaddan waa isku shubtay. Arsoomaa dadkan naftooda maxay halkaas ku dileen? Allah, dadkan maxay naftooda maaragtay mas-uul darro u keeneen? Qaarkood xataa oo tabaryaro laga dareemo xataa doonta waa laga tuuraa, sidaa waa ujeedaan. Qaar kamid a xataa aawadan xataa jaakatiinka dabaasha waa la tuurayay ayagoo filin oo qofba qofka ku xoog badan yahay wuu tuurayaa. Waa meesha keliya aan laisku xaasidin waayo oo nolol iyo geeri dhexis qofka badda qofka laguma xaasido. Marka dadkaani Soomaaliyeed walaa waa dhiban yihiin. Ma aqaan waxa ku jaajaanay doon in la fuulo 24 saac. Waxaa ku jira Etoobiyaan, Soomaali ayaa ku jirta, Nigerian, Kenyaati, adi Afrikada dariska ah waa ku jiraan gebigood. Marka dhul shay ayaa la ordayaa, maalin walba badda ayaa lagu baaba'aya. Naftaasi maalinta aakhiro waa la isweydiinayaa. Soomaaliya, Ilaahay ka cabsada, naftiina